Tagsigaasa soo istaagay. Xagga hore free baan doonayaa saaxib, igu qaadaysaa? Waxaan doonayaa marka adeeg free ah in maanta lay sameeyo, qado free ah. Waxaan doonayaa sawiraan free ah in laga qaado. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan tijaabin doonaa barnaamij waxa weeye ka duwan barnaamijyadii hore. Waxaan tijaabin doonaa bal Hargeysa dhexdeeda in si free ah lagu noolaan karo. Maanta waxa weeye tagsigayga, cuntadayda, waxa weeye adeega kale intaba free ayaan ka dhigi doonaa insha Allah. Bal la socda muuqaalka. Iminka waxa weeye tagsigii baan sugayaa. Tagsigu markuu soo maro, taxi free ah baan doonayaa baan oranaya. Marka bal inuu free igu qaado baan eegaya. Tagaysaa suuqiiba. Tagsigaasa soo istaagay. Xagga hore free baan doonayaa saaxib, igu qaadaysaa? Aad baa u mahadsantay. Waa barnaamij baan duubayay, waan kugu dari karaa? Waa kaa daya, waayo wejigaa kuma darayo, laakiin free way igu qaadaysaa soo ma?
Haa, sax.
Aad baa umahadsantay. Tagsigaasaa free igu qaaday waxaa weeye.
Meelacad baad.
In yarun durug waa caadi.
Meel xaggan iga mar aduu. Meelacad baad.
Youtuber baan ahay.
Youtuberkaasi waa ka waddanka waalaa la xiray wanaagsan.
Ya.
Waa ka waddanka waa waalaa waa.
Annagu quruxdaanu soo gudbina ama waaline.
War uu saa u sheegayaa garanay.
Ya. Ay, youtuberada kala duwano qaar quruxday soo gudbiyaan, qaarba waxbay soo gudbiyaan. Annagu markaa dalxiiskaanu soo gudbinaa, dalka quruxdiisaanu waxaanu tusnaa dadka caalamka. Magaca saaxiib?
Maxamed sax.
Maxamed waa ninka freega igu soo qaaday. Ugu dambeyn saaxiibayaal, waxaa weeye tagsiga waan ka soo degay. Iminka negastii waxaan raadin doonaa, waxaan u baahanahay dhakhtar ilkood dental ah. Marka iminka waxaan raadinayaa dhakhtarka ilkaha, adeeg yaroo ilkaha baan u baahanahay, weliba si free ah baan ku raadinayaa. Waan iska soconayaa. Halkanan jooga iminka tiyaatarkii u dhowdahay. Waxaa weeye dentalka ugu horreeya iga soo horbaxa ama dhakhtarka ilkooda ugu horreeya iga soo horbaxa. Waxaan oranaya waxaan doonayaa adeeg free ah. Adeeg free ah baan doonayaa, waan ku oranayaa. Hadduu dhaw waa kuu samaynaya free. Okay. Halkan boor baa iga muuqda, waxaa ku qoran Dayuur Dental Clinic. Okay, dhakhtarkaasaan u tegayaa. Dentalkii ugu horreeyay iga soo horbaxa Dayuur buu noqday. Marka waan u tegayaa, waxaan leeyahay adeeg free baan doonayaa, ka waran, macquul mate? Hadduu dhaho waa lagu samaynayaa, waxa weeye waan ka samaynayaa. Hadduu dhaho macquul maahana, waan iska tegayaa. Okay, waxa weeye waan gelayaa iminka. Asalaamu calaykum walaal, maasha Allah, alxamdulilah, soo ma idin. Barnaamij baan samaynayay. Barnaamijkan samaynayay waa inaan maanta si free ah ku noolaado. Marka waxaan u baahday adeeg ilkaha ah oo ilkaha in la maydhid yar waxaan u baahday. Waxaan doonaya marka adeeg free ah in maanta lay sameeyo. Dhakhtarkii ugu horreeyay iga soo horbaxay oo ilkood Dayuur buu noqday. Boorkan aan soo arkay iminka xaggan aan ka soo laabay. Marka adeeggaasaan doonayaa, ma lay samayn karaa?
Soo dhowo walaalo, oo lagu sameynayaa adeeg kastood u baahanta oo lagu sameynaya insha Allah. Ee kusoo dhowo Dayuur Dental Clinic.
Maasha Allah, waxaa weeye adeeggaana free baan ku helay. Waa adeeggii labaad oo iminka aan free ku helo. Waxaa weeye bahda Dayuur aad baan ugu mahad celinayaa. Insha Allah dhakhtarkan u geli doona. Marka waa yar sugaa soo maha?
Years.
Magacaaga muxuu ahaa?
Aadam.
Waay, Aadan waa ninkii igu soo dhaweeyey. Aadan oo aad baa u mahadsantay saaxib. Waa yara sugaya, halkan baan ku sugayaa. Meeshan oo runtii meel aad iyo aad u qurux badan oo cajiiba. Waxaa weeye waa meeshaas, maasha Allah, aadka u waasacaa. Waxaa weeye xaggan Halkaana TV-ga baa ka baxayo. Inta aad dhakhtarka sugaysa, TV-ga iska yara daawanaysa. Dhakhtarku adeega uu bixinayo waxaa kasii muhiimsan oo kasii qurux badan waxa weeye environmentiga ama deegaanka lagu soo dhaweeyo baa marna ku jeclaysiin karaya, marna waxa weeye marna ku nacsin karaya, insha Allah. Soo galaa soo ma? Dhakhtarkan hadda u gelayaa, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal fiicanta?
Doctor. Fiican, iska war.
Masha Allah.
Soo dhow walaal. Masha Allah walaal. Soo fadhiiso.
Muuqaal baan duubayo, caadi soo ma?
Waa caadi walaal.
Waay. Dhakhtarkii ugu horreeyay ka soo horbaxay ilkood wuxuu noqday Dayuur. Maanta waxaan doonayay adeeg free in lay sameeyo.
Adeeg free?
Ha, inaan free ku noolaado.
Si fiican.
Marka waxaan u baahday adeeg ilkood in adeeg ilkaha lay sameeyo. Ilkahan wax yara baahnaa. Marka waxaan doonayaa adeeg free ah oo maydhidii iyo birtii iyo waxaasan doonayaa. Marka maanta birka layma xirayo, laakiin adeeg yar un baan doonayaa.
Si fiican.
Receptionka laigu soo dhaweeyay, waxa lagu yidhi adeeg free ah oo lagu sameynaya. Iminkana waxa doctoorka u gal baa lagu yidhi. Soo dhawo, doctor.
Okay, waan dhawaay walaal. Thank you. Ma haddeed maanta dee go'aan ku gaadhay inaad free ku noolaato wax kastoo aad qabanayso. Annaguna aanu noqonay dhakhtarkii koowaad aad soo gasho adigoo dee u baahan in adeeg laguu qabto ilkaha. Dee waxba kagama duwanin goobihii kale aad soo maraysay iyo howlahaagii kale nolol maalmeedkaaga. Marka waan kusoo dhaweynaynaa, si free aan kugu shaqeynaa, waad mahadsantahay.
Maasha Allah. Magacaaga Maxamuud?
Walaal, magacayga haa, Maxamuud baa la yidhahdaa magacayga. Barasho wanaagsan walaal.
Barasho wanaagsan walaal. Doctoorka Maxamuud baa la dhahaa. Waa doctoorka haysta Dayuur Dental Clinic. Waxa weeye si fiican buu isoo dhaweeyey, maasha Allah. Iminkana adeegii baa laga qabanaya. La socda, saaxiibayaal.
Cabdirasaaq, maanta shaqadii waan kuu dhammaynay, adeegii aad u timi dhakhtarka, fasax baa tahay iminka.
Doctor, aad baa umahadsantay.
Adigaa mudan.
Maasha Allah. Waxa weeye tilmaanta haddaad doonaysaan Dayuur Dental Clinic, waa nin dhallinyara oo runaantii aad ila shaqeeya, maasha Allah. Adeegiisana aan aad uga helay. Tilmaanta haddaad doonaysaan, tiyaatarka waa kan. Tiyaatarkan baad ka imanaysaa, xaggan buu ku yaallaa. Iminka adeegii saddexaad oo free ah ayaan baadi doonayaa, insha Allah. Intaan cuntada la gaarin adeeg kale aan free ku helo baan raadinaya. Weli aan ka yara fikiraya, saaxiibayaal. Al waan xasuusta sawiraanta, waan soo xasuusta. Meeshanaan gelaya in dhaweyd sawir ma gelin. Okay. Asalaamu calaykum. Fiicantiin? Maasha Allah walaal, alxamdulilah, waa dhaway. Video waan dubay horta, waa caadi soo ma?
Waa caadi waa duuban kartaa.
Waay. Maanta waxaan doonayay barnaamij sameynayay inaan free ku noolaado. Haa. Adeegyada intii badnayd waa soo sameeyey. Sawirkan soo xasuustay iminka. Marka waxaan doonayaa sawiraan free ah in laga qaado.
Lagaa qaaday, diyaar, lagu soo dhaweynayaa. Mar haddaad YouTuber weyn tahay, waa lagu soo dhaweynayaa.
Aad iyo aad, maasha Allah. Halkan waa laga soo dhaweeyey. Waxaa weeye free baa laga qaadaya, baa laga free.
Sawir maaha, sawirro badan baa lagaa qaaday. Waa lagu soo dhaweynaya. Sawir keliya maaha, sawirro lagaa qaaday.
Oo sawir waa ka badan, hal sawir xataa maaha. Inta doonayo free baa laga dhigay maanta. Maasha Allah. Waay. Waan galaa soo ma?
Gal, free baad ku tahay.
Waay. Marka kale waxaa weeye xaggaas juwanka laga soo goostaa, laakiin aniga waxaa lagu yiri bilaa juwan baa ku gelaysaa. Oo Mango VIP Studio halkan aan ku gelayaa, maasha Allah. Sawirkaa macal waxa ii geeyey. Oo maasha Allah. Meesha waaba another level. Waan yara sugayaa markaa inta laga qaadayo. Waay. Background kan aan ku gelayaa. Okay. Ku soo baxayaa soo maha?
Ama adiga VIP lagaa qaadayo, decoration waa lagu bedelayaa, qalabkana kuu xidhaya.
Aad iyo aad baa umahadsan, maasha Allah. War waa layga dhisayaa, waa layga dhisayaa maanta, maasha Allah. Waa ninkan, waa ninkii legendka ahaa, waxaa weeye sawiraanta ka qaaday, soo dhaweeyey.
Cabdisaaq baa la dhahaa magaciisa.
Dhammaan asxaabtaada waan salaamay horta. Meeshan aan joogno waa Maanka VIP. Waxaa lagaa qaadayaa sawiro VIP oo kala kacsan, adigoo shidan baa waa lagu sii shidayaa.
Waxa weeye waan daalay, energy waan u baahanaa, energy. Xagga ban shaah free ah xagga ka dalban doonaa insha Allah, bal hadday iga yeelaan kanaan gelayaa. Diiday laakiin haddii laga diido saaxiibayaal iska tegaya. Ah, waan duubayaa saaxib, video waan duubayaa inaan free ku noolaado maanta. Okay, waan kugu dari karaa wejigaaga? Wejiga waan ku dari karaa mise codkoon? Okay, waxaan u baahnay koob shaaha oo free ah.
Koob shaaha free waad helaysaa walaal. Mar hore marka hore soo dhawow, waxaad ku soo dhawaataa Asian Restaurant insha Allah.
Free baa laygu siinaya markaas?
Free waxaad helaysaa oo koob shaaha fadhiya oo aad iyo aad u wanaagsan. Kusoo dhawow.
Maasha Allah, koob shaaha free ana waa laygu siiyey. Aad iyo aad baa mahadsantay saaxib. Shaahi waa laga keenay saaxiibayaal. Waxaa waye koobka shaaha markaan cabo energy haysto waa qada tegayaa. Marka halkii ugu muhiimsaneed baa harsan. Imikan qada tegaya, imika hadday rag rabtaa bay odhan jirtay. Bal insha Allah dhowrkii meelood oo kale wasla soo aragnay. Waxaa weeye weli meel nool la yidhi ma arag. Marka insha Allah meesha qadada markaan tagnona iyadana la socda insha Allah. Iminka saacaddu waa waxa weeye waa 11kii iyo adigu xoogaa. Waqtigii qadada la gaarin, waxaan isleeyahay qadadu iyo kaa dhammaan, laakiin waxaan soo qabtay ninka Khadar ahaa oo aanu xaggan iskaga hornimi, Khadar Cumar.
Saaxiib, waad mahadsan tahay.
Maxaad leedahay?
Waan ku dhowahay channelkaaga iyo asxaabtaada. In badan waan ka kala maqnayn, waan u xisay. Adiga asxaabtaada waan salaamay. Maanta wax iga yaabiyo tiri, waxaad tiri wax ku noolaanaya maanta oo dhan baan bilaash kusoo noolaa baad tiri.
Intii badnayd waaba ku soo noolaa maanta.
Intii badnayd.
Haa, in yar baa dhiman.
Waxaa ku hadhay iminka?
Iminka waxaanay qadadii. Laakiin Khadarow, inta aan soconayay hal qof oo noo yidhi ma arag ama waxii diiday.
Oo meel kastoo tagta waxa lagu lahaa soo dhow.
Haa. Iminka waan israacaynaa.
Waxay muujinaysaa-
Haddii lay diido meel waa adiga.
May, haddaanaan ku raacin marka hore halkaa kaaga hadho.
Bes.
Marka hore maynaan wada socon.
Ma wada socon.
Suu qorshana maynaan ahayn.
Habay raaciniyow.
Ma kuma raacay.
Keligay baa wax walba la ogolaa.
Muuqaalkaaga sii wada. Intii horeba haddii lagu ogolaaday, waxay muujinaysaa in bulshadeenu dad gobonnimo le ay yihiin.
Si fiican.
Waanan ku bogaadinayaa mar walba.
Way.
Adiguna halkaa ka sii wad baan kuleeyahay dadaalka insha Allah.
Si fiican.
Aad baad umahadsantay.
Saaxiib yaal, haddaydin subscribe na siin, subscribe-ta noo saara. Waxaan haynaa waddadii aan ku gaari lahayn 3000. Waxa weeye isuma qalano maalin walba muuqaal inaan idiin soo gudbiyo, adinkuna waxa weeye daawataan. Subscribe saar haddii aan nala joogtay, waa mahadsan tahay.
Hala gaarsiiyo 3000.
Intaa rabadaanta ka dhiman soo ma?
Haa.
Waayo bisha insha Allah inagu tuura, anigana muuqaala wareera wareer.
Ciidda maxaad ballan qaadaysaa waay?
Ciidda waxaan ku siinayaa Haddii 3000 intaa rabadaanta haddii 3000 la gaarsiiyo, telefoon iPhone aan ku iibinaya.
3000 lagu gaarsiiyo. Telefoon iPhone War haddamad ka joogi.
Ah. Waa diyaar, wiiga diyaar.
Rag baa 500,000 ku galay oo waxaan ku wuri looga dhigay 24 saacadood waxaan gaadhaynay.
War asxaabteeda ogahay waa caajislooyaal, waxaan malaya ima saarayaan.
Ay, waa iminkaad arki doontaa.
Waaye.
Waay.
Ay, aad baan kuu salaamaya saaxiibayaal. Halkan aan hoteelka ku arkay, hoteelkan aan gelayaa. Kuwana weydiinaya. Asalaamu calaykum. Maanta walaal, insha Allah youtuber baan ahay, muuqaal baan duubaya. Marka maanta inaan si free ah ku noolaado, inaan maanta si free ah ku noolaado, adeegyadii kale waa soo helay, taksiga iyo wixii qadan u baahnay. Markaa qadan ma idinka heli karaa? Qado free ah.
Dhib ma laha.
Waa laysiinaya. Okay, qadadii freega ahaydna waa helay. Waxaa saaxiib, aad baa u mahadsantay. Hoteelka magaciisa?
Brothers balan waa.
Brothers. Fadhiisanaya insha Allah. Waxaa weeye waa lay keenay qadadii. Intaa markaan qadeeyo maanta waxa weeye aad baan u jeclaaday freega, maba iskaga noolaadaniyo Hargeysa ma iska jooga, freega ma iskaga noolaada. Maalin kasta muuqaal baan duubayaa ma idhaahda. Waxaa weeye hoteelkan runtii adeega u bixinayo aad buu u fiican yahay isaguna. Waa uga mahadnaqaynaa.
Aad iyo aad waxaa weeye waan qadaynaya marka la qadadii waan dhamaystay, alxamdulilah, waa dhargi. Waxaa weeye inanka usii mahad celinayaa, kabacdi sii daynaya. Saaxib, aad iyo aad baa umahadsantay. Hoteelkan magaciisa iyo meesha ku yaallo?
Waxaa ku yaallaa masaajidka Biraha Dheere dhabarkiisa dambe, waxaa la dhahdaa Brothers. Ha, halkii baaro wax la odhan jiray.
Maasha Allah, service aad u wanaagsan run ahaantii, aad iyo aad waxa weeye u qurux badan uu bixiyaa, soo dhaweyn fiican iyo waxa weeye dad waxa weeye soo dhaweyn lena waa joogaan. Ha mogaanina Brothers.